Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo xiligan camal aad kala socotaan TV-ga Dursal. Barcelona ayaa shaki la-aan ah kooxda ugu nasiibka xun Yurub marka laga hadlo dhaawacyada bilowga xil ciyaareedka. Ugu yaraan toddoba xidig oo ay ku jiraan Gavi, Ronaldo, Dani Olmo ayaa dhammaantood dhaawac ku sigay kulankii Villarreal. Goolahayaha Marc Andre ayaa dhaawac looga saaray kulankaasi, waxaana ciyaarta looga saaray sariirta dhaawac. Xil ciyaareedka Marc Andre ayaa soo dhammaaday, waxaana uu seegi doonaa inta ka dhiman xil ciyaareedkan. Waxaa jira saddex goolhayo oo ay Barcelona u dhaqaaqi karto si ay ugu bedeshato goolhayaha Marc Andre. Goolhayaasha lagu magacaabo Keylor Navas iyo William iyo Alvaro Veliz ayaa goolhayaasha dhammaantood Barcelona isku hayso. Kooxda Arsenal ayaa war xun ka heshay xaaladda goolhayaha David Raya, kaasoo ku dhaawacmay kulankii Man City. Raya ayaa dhamaystay kulankii ay kooxdiisii barbaraha la gashay Man City kulan ka tirsan Premier League, laakiin xidiga ayaa dhaawac kasoo gaaray kulanka, waxaana uu seegi doonaa kulanka ay caawi la ciyaari doonto kooxda lagu magacaabo Bolton. Raya ayaa ku dhibaatoonaya dhaawac jilibka ah, wuxuuna uu seegi doonaa kooxda lagu magacaabo Bolton. Inkasta uunan dhaawac ahayn mid halis ah, Arsenal ayaa dooneysa inay halis geliso goolhayaha. Xidiga kooxda Al Hilaal ee Neymar Jr ayaa ka hadlay abaalmarinta xidiga ugu fiican adduunka ee Ballon d'Or 2024. Majalada Faransa Football ayaa shaacisay liiska 30-ka xidig ee u tartami doono abaalmarinta Ballon d'Or 2024. Xidiga Rodri iyo Vinicius Jr, Mbappe ayaa ka mid ah xidigaha u tartami doona abaalmarinta xidigaha ugu fiican adduunka. Neymar ayaa sheegay in xidiga ay isku dalka yihiin Vinicius Jr uu u qalmo inuu ku guuleysto abaalmarinta xidiga ugu fiican adduunka. Vinicius Jr ayaa xidiga u qalmo abaalmarinta xidiga ugu fiican adduunka, ayuu yiri Neymar Jr. Ma jiro xidig u qalmo abaalmarinta aan ahayn Vinicius Jr marka la eego qaab ciyaareedkiisa, ayuu sii raaciyey. Tababaraha kooxda Liverpool ayaa xaqiijiyay in goolhayaha Alisson Becker uu kooxda ka maqnaan doono kulan ay caawa kooxdiisa la ciyaari doonto kooxda lagu magacaabo West Ham United. Liverpool ayaa caawa la ciyaari doonto kooxda lagu magacaabo West Ham United kulan ka tirsan La Liga Cup. Alisson ayaa dhaawac ku sheegay kulankii ay kooxdiisa Liverpool la ciyaartay Bournemouth kulan ka tirsan Premier League. Alisson wuu soo fiicnaanaya, laakiin waa waqti hore, ayuu sii raacsiiyey kulanka West Ham United, ayuu yiri Arne Slot. Ugu yaraan waxa uu ciyaari doonaa kulanka Wolves haddii uu fiicnaado, ayuu yiri. Guud ahaanba waxaan halkaani kusoo ekeyn doonaa barnaamijkeena ciyaaraha aad kala socoteen warbaahinta Dursal. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.